Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay Xildhibaan Maxamed Xasan Qoone, kaasi oo ah mudane ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka, isla markaana deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhammaanba mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxay u mahadceliyeen Xildhibaan Maxamed Xasan Qoone waxqabadkiisa muddada uu ahaa mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka.
Waxaan aaminsannahay, annagoo ah dhallinyaradii Xuseen Maxamed, haddaan ku garab taagannahay 100% inaad soo baxaysaan aaminsannahay, insha Allahu tacaala. Faatixadii Xuseen Maxamedna maanta waa kula jirta hadduu Ilaah yidhaahdo. Faatixadaasna qofkii loo aqriyo xaqiiqatan inuu soo baxaayo waxaa waa laa shaki, waa shaki kuma jiro.
Dhammaanteen annagoo isku duuban waxaan u baahannahay marka in xildhibaankeennan idhaahdo waxay hore noogu soo qabatay waad ku mahadsan tahay. Maanta garabka iyo markaasi agstaagga aan ku ag istaagaynana ma aha waxa maaragtay aan waddada aan iska soo qabanay, waa wax annaga naga dhex guuxaya inaan madaxa ku saarano, waana noo saaran tahay. Nambarka labaad, waxaa jiro dallacsiin loo sameeyey saraakiil iyo saraakiil xigeenno, kuwaasoo tiradooda ay ka badan tahay 50 ruux, kana shaqeeya ciidamada qaranka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Nambarka saddexaad, waxaa jiro deeqo waxbarasho, islamarkaasna dalka dibaddiisa iyo dalkaba, laga soo bilaabo dugsiga sare ilaa heerka labaad ee jaamacadda ee masters degree uu ka bixiyey xildhibaanku, islamarkaasna uu dhexda u xirtay. Gabadhii hadda iga horreysayna waa sheegaysay dabcan dad badan uu dhexda u xirtay, islamarkaasna waxbarashadii uu ka bixiyey.
Marka adeer waa u sheegnay aniyo gabdho kale oo ayagana Beledweyne ka imaado, reerarkooda inta joogin oo saasoo camal ayagana jaamacadda way bilaabayeen, anigana semesterkii afaraada maraya. Adeer waxaan dhahay inaa jaamacadda xirto way igu adag tahay, dadka ugu roroona ku jiraar exam iyo waxaas waa iska ilaaliyaa, kaalmaha hore inaa galaa isku dayaa. Hadda inaa la dhaho dib u dhigo jaamacaddaada miyay qabato? Marka adeer macaan anaa kuu joogo dhahay, xabadkoo iyo garaacda, jaamacadaadana ma xiranaysid, ardaydana kama haraysid. Ani iyo gabdho kale oo badan oo sideed gabdhood, lix gabdhood kor usii dhaafaayo, kulligoona aan u wada baahanahay daadday. Maanta hadduu adeer $100,000 oo isii, maalintaas ay iga fiican tahay, maalintaas oo lacagta oo iga bixiyey, maalintaas oo jaamacadda oo iga bixiyey maanta aada iga qiimo badan. Ilaah ajira xasanaada ka siiyo.
Ku guuleeya haddii intaanu Xuseen Maxamede maanta waxaan islahay Xuseen Maxamed waa kala maqnaa doonya. Anugu dadkana ma aqaan yaryar, kuwa waaweynaan aqaana, kuwa waaweyn kolba Xuseen Maxamed kulansanaana nin naga maqanuno ma jiro.
Inaan garab istaagna ayaan diyaar u ahay, anoo odayaasha dhaqanka magacooda ku hadlay. Dhallinyartii gogashaan soo diyaarisay aad iyo aad waa idigu mahadcelinaa.
Xuseen Maxamedow, waxaan idinkula dardaarmayaa, annaga hadda wixii oo xildhibaanka ammaantiisa ah iyo wixii horumarkiisa ah, dhallinyaro aad u carcar badan oo baahi badan u qabto, hadda xildhibaanka dhehayso biyaajadaan aan ku sugaynaa dhehayso ayaa aad u ammaantay. Annaga waxaan rabnaa midnimada Xuseen Maxamed in lagu dadaalo.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Maxamed Xasan Qoone oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka, isla markaana haatan ah murashax u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka, ayaa waxa uu baaq u diray bulshada ku nool gobolka Hiiraan.
Waxaan ballan qaadayaa waxqabad kii hore ka ballaaran oo ka mug weyn oo ka wada tashi badan oo dhalinyarta aan garab istaagi doono, hadday shaqo tahay iyo hadday dalacaad tahay iyo hadday waxbarasho tahayba. Waxaan idiin ballan qaadayaa beeshan halkaa isugu timid ee 200 ee qof iyo wasaa'idka shirka isugu yimid oo ka soo jeeda beesha Xuseen Maxamed, waxaan u ballan qaadayaa waxbarashadii aan sii jiray ee sanooyinkii lasoo dhaafay inaan laba jibaari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Caafimaadka wax ka qaban doono, shaqalaantana wax ka qaban doono, wadatashi ballaaran iyo isgarabsi ballaaran insha Allahu tacaala aan la yeelan doono dhalinyarada beesha insha Allah hadduu Ilaahay awood loo ogolaado. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhalinyarada soo abaabushay shirkan iyo odayaasha dhaqanka ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadayaa inaan garab istaago, hiil iyo hooba aan la garab istaago dhalinyarada beeshaan ee u baahan waxbarashada, ee u baahan shaqada, ee u baahan caafimaadka, dadka beeraha iyo xoolaha ka shaqaysta. Haddii la helo amni lagu tago dalkii aan ka nimid, waxbaan ka qaban doonaa insha Allah, biyaha, beeraha iyo iskuullada hadduu Ilahay yidhaha insha Allahu taala.